Bismi illah, allahu akbar. Waan idin salaamaya. Waalidkiina dhalay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, innaga iyo inta noola Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaan ii yar odhanayaa, bal hadda aan isku dayo talo Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa, qolada Heritage la yidhaahdo, oo labadaba ay sheegeen inay warqado u qoreen internationalka, UN-ta, hay-adaha timirta, waxaas. Marka hore waxaan idin leeyahay, UN halkan ma xukuntay, Soomaaliya la yidhahdaa. Calanka UN ma nihin, under the UN daakhiliyadii 50kii ma nihin. Waxaynu joognaa 2020. 60 sannadood baynu dowlad ahayd madax bannaan. Calan Soomaaliyeed baa halkan ka taagan 60 sannadood. Sovereignty Soomaaliyeed baa jira oo maanta soo noqday. Horta UN haddii ay idin xukumi jirtay 50gii oo markaa ay idinku dambeysay wakti ay idiin shaqayso, maskaxdiina ama waktigaas aad la haysataan, maanta dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa jira. Iyaga intaasaan leeyahay. International ah habeenkan caawa ah iyo doorashada berrito haddii Ilaahay ka dhigo, UN ma xukunto. UN baa ina Xaashiyo warqada u qoreen iyagoo ka hadlaya doorashada iyo guddida iyo waxaas ka hadlaya. International bay u qorayaan. Waxaa leeyahay marka hore ina Xaashiyo groupka la socda oo halkan UN kama taliso maanta, today. Xukuumad Soomaaliyeed iyo baarlamaan Soomaaliyeed oo weliba adigu aada guri sare u fadhido ayaa ka taliya, iyo baarlamaankii shicibka Soomaaliyeed baa halkan ka taliya. UN kursi baynu ku leenahay, dhaqaalana waynu siinaa, waxaynu ula simanay adduunyada. Hadday shalay Gabre iyo Mahiiga ay xukumayeen, maanta way tageen, ma joogaan. Ninkii saddexaad baad ahayd, halkaasay kula maraysaa maanta xaaladdu kula maraysaa, adigii groupka kula socdaa halkaasaad ku dambaysay. Ninkii awoodda saddexaad la siiyeyow, maanta waxay kula maraysaa UNA guddigii noo magacaaba commissionka, UNA kaale maxay tay noo kala safeeya guddida. Insha Allah waxaynu isla tegi doonaa TV-yada dhowaan. Joojin weyde qubista warqadaha, joojin weyde sida tusbaxa, joojin weyde bajaajo yaroo carruur gaajoonaysa kusoo gurtaan, waa joojin weydeen. Laakiin waa qasab bay noqonaysaa inaynu isla tagno TV-yada iyo miidiyada isla tagno, waa qasab. Waxaan intaa kaga baxayaa oo aan kuu sii sheegayaa adiga iyo groupka aada wadato iyo kuwa dabada kaa wadaba, haddaad garan weyday awoodda lagu siiyey, haddaad garan weyday inaad Soomaali tahay, haddaad ka shakiday in qaran Soomaaliyeedba jiro, haddii maskaxdaadu ay ku fadhiisatay markii Mahiiga xukumayay, hareerahaaga eeg, wake up. Waad hurudaaye, wake up. Adiga kuwa kula socdaaba, groupka kula socday aada wadataa waa groupka yidhi iyagoo qarankan Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa laga dhigay, qortay waraaqo ay leeyihiin: "Hargeysaay, saamaxaad baanu idin weydiisanaynaa, waayo criminal baanu ahayn markaanu Soomaaliya u shaqaynaynay, ee maxay tahay Soomaaliya madaxda ka ahayn, crime baanu gallay, dembi baanu gallay, sidaa aawadeed na saamaxa Hargeysaay." Waa kuwa kula socdaa, waa kuwa doorashada TV-yadanu ka wada hadle arrimaheeda. Balse waxaan kuu sarayaa si aad u joojiso warqadahanaad waddooyinka ku qubayso.
Iyo meelaha cidlada ah, adreesyada cidlada filima maayo in adreeska UN-ta iyo hayaba, waayo waxaan umuu qoreenba, waxana ma idin qorteenba. Haddii aad garanaysaan UN waxaa loola tagay ee loo qoro, waxaasaan filayaa inaad un laptopka ku qortay, dabeetana aad miidiyada soo gelisay. Uma haysta inaad UN-ta u qortay. Shalay, shalay, shalay waxaad ka hadlaysay, aad ka hadlaysa maanta adigiyo kuwa kula socdaa, inankaaga iyo inamadiinna ayaad commissionka ku darteen. Commissionka inankaagaa ku soo xulay iyo caa'iladda oo Cumar, ina Cumar Carte Qaalibo, caa'iladaas oo sidaa ma ahayn dadko Soomaaliyado iyo markhaati fura. Waxaa soo xulay qaar inamadoodii oo uu ka mid yahay oo commissionka ay ku darsadeen baa yidhi aabbahay baan soo xulay. Kursiga ina Xaashi sidaasuu ku fadhiyaa maanta. Today dhalinyara idinla tartamaysaa shanta gobolba ka yimi waqooyi. Maanta ma jiro dowladda ama madaxda xukuumadda inanay dhaleen miday abti u yihiin, miday awow u yihiin, miday waxba u yihiin kuma jiro. Annagaa soo baadhnay. Miday isku qoys yihiin, miday isku qabiil yihiin kuma jiro. Shanta gobol ee waqooyi baa laga soo xulay, intaasoo deegaan baa laga soo xulay, waxa beeladega baa laga xulay dhalinyaro yaryar wacyiga iyo waayaha la socda. Halkaad shalay inamadiina aad ka soo magacaabaysayna lahayd aabba i dooro, maanta qaar shanta gobol iyo deegaamada beelaha dega oo dhallinyaro ah baa lasoo xulay. Waanay ku kalsoon yihiin dhallinyarada idinla tartamaysaa, kuwaasay ku kalsoon yihiin. Caa'iladda madaxweyne Farmaajo midh keliya kuma jiro, qabiilkiisa kuma jiro, saaxiibkii kuma jiro. Waa dhallinyaro la hubsaday inay wadaniyiin yihiin, shaqadooda la hubsaday, waxay yihiin la hubsaday, ummaddu ku kalsoontay, annaguna aanu ku kalsoonnay. Haddaanu shanta gobol ee waqooyiba nahay, iyagaanu ku kalsoonnahay. Ama waxaad beeshinkiina dalbada oo hay-adaha ka dalbada, ama kaalee la tartama, 40 jiraa idinla tartamaya. Iyaga gruubka intaasaan ku idhi, halkan maanta u dhaafi maayo. Waxaan u socdaa Heritage qolo la yidhaahda iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Yaxya, wax alaali wixii brofesor la odhan jiray. Waxaan aaminsanay in Soomaalida laga joojiyo wax la yidhaahdo PhD, inaanay bachelor dhaafin baan ku talin lahaa wixii mas-uuliyad loo dhiibanayo ama dalkan ka hadlaya. Waayo waxaynu aragnay wax PhD sheeganaya oo waxaa aragteen ku hadlaya. Marka waxaan si Soomaalida malaha badideeda waxaan PhD da la yidhaahaa malaha wax kalaa yaa lagu qaataa, laakiin waxaan isira anigu dhaqan Soomaaliyeed iyo bay-ad Soomaaliyeed loogumaba talagelina. Waxaa loogu talagalay inay Elizabeth iyo maxay tahay John Peter iyo ka sheekayso, Allah mustacaan, iyo waxaasaan anigu isiriba. Marka waxaan ku talin lahaaba bal hashaa fake-ga ah in laga joojiyo, waayo dadku waxay eeganayaan shahaadada, qofka ma eegayaan. Shahaadaduna caqliga Ilaahay qofka u dhaliyey warqaddu waxba uma kordhiso. Ka Ilaahay ku siiyey waxba uma kordhiso. Waa warqado madhan ayaan u arkaa anigu dadka noocaana is u hadlaya ee ummaddu ay u haysato ku daba fayraysa, cilmi u haysato, kuwii cilmiga ka hagayay ayay ummaddu u haysataa. Waxaanay ku lugo'aysaa warqadaha madhan. Heritage qolo la yidhaahdo aanu ma garanayo wax sameeyey iyo waxay heritage garaynayaan, anugu ma garanayo. Ma dhaqankay heritage u yihiin, ma dhimashaday u yihiin, ma boobkay u yihiin, ma qabyaaladay u yihiin, maan garanin. Laakiin wuxuun baan isleeyahay intaasoo la soo ururiyey ayuunbay heritage u yihiin. Aan maqlaya iyagoo iyaguna le warqad baanu qoray oo ay leeyihiin ama dawladdu annaga hadalkayaga ha raacdo, haddii kale yu intaanu ka dacweynin. Yaa salaam, yaa salaam, waxyaalo la yaaba.
Wax urur iska sheeganaya, ururka dhimashada ma garanayo. Anigu waxaan u haystaa heritage ma iyo waxaan u haystay dadku markay dhintaan dadka u kala dhaxla ee wixii ay dadkaasi ka tageen u qaybiyabaan anigu u haystay, laakiin wax siyaasad ka hadlaba umaan haysaninba oo arrimaha noocaasa ka hadla. Garow ka hadlaya malaa waa isaguna brofesorada. Waxaan dhegaystay Cabdi Ismaaciil Samatar, aanan ku noqnoqonaynin, oo ay kaga dhigtay Farmaajo wuxuu kufsaday, kufsaday, kufsaday. Kufsiga ma garanayo af Soomaaliga iyo siduu caqligiisu u shaqeeyey. Kufsi waxaynu u naqaanay gabadh la xoogo. Siyaad Baraa Hargeysa duqeeyoo laayay dadka reer waqooyi ayuu qorayaa maanta. Dadka reer waqooyi ayuu laayay. Wuxuu ka yimi gobolka Awdal ayuu ka yimi isagu deegaankiisu ah. Bal noo soo weydiiya hal qof oo Awdal Siyaad Barre ka dilay. Bal soo weydiiya cidda ka dishay ee Awdal laysee kumanaanka ka dishay. Hadduu garan waayana u sheega inuu Muuse uu ahaa iyo xaafadooda ahaan kuwa xaafadiina laayay, adeerkii kuwa laayay iyo ayeeyooyinkii iyo habaryarihii, inay Muuse oo Hargeysa jooga horjooga kaa inuu ahaa ha loo sheego haddii caqligu sii daaye. Nin Yaxye la yidhaahdo anu ma garanayo, waan filay dhaqaala ugu qoran, brofesor dhaqaalahabaa ugu qoranoo jaamacadaha internationalka iyo uu ka dhigo. Waa kuwii ummaddu ay ku dayan lahayd qoraalkooda ee ummadda siyaasadeeda hagi lahaa ee dhaqaalaheeda hagi lahaa, wax ku soo kordhin lahaa. Markaad halkaa gaadho garan maayo maceelgaabtaa laga bixiyaa shahaadooyinkan, anugu ma garanayo. Maxaafadda Hargeysa ee magaca lahayd baa laga bixiyaa, maan garan, balse dadka inoo sheegi wixii garanaya. Ninkaas wuxuu yidhi dadka reer waqooyiga qaxoonti ha loo aqoonsado, meesha ha joogaan, biil qaxoontiyana ha la siiyo, laakiin yay cod dalka ku yeelanin. Ummad badan baa dhegaysatay, waan arkay. Dad buu u yahay cilmi u yahay oo shahaado u sitaa qaranka dhan Soomaaliyeed. Waa dadkay ku dayan lahaayeen carruurta iskuullada ku jirta ayuu shahaadadii ugu dambeysay qaatay. Waxaan uun kaga baxayaa, aan kusoo gaabinaya, Brofesor Yaxye iyo nimankaa PhD yada sheeganayo. Brofesorku wuxuu garan waayey, miyaa igu leedihiin ummadda ay dalku waa 18 gobol, Hargeysa 18-ka gobol bay ku jirtaa. Dalka cashuurta laga qaado maxay tahay sharikadaha reer waqooyiga ee maanta Muqdisho jooga ee Dahabshiile ee hebel hebelle waxay ka badan yihiin ee weliba dhaqaalaha aadka u badan laga qaado ee sharikadaha waaweyn ee halkan jooga maanta Muqdisho, kuwa alaabkeena iyo kuwa kambaniyaalaba ugu yaraan 10 baa ka tiriyey. Dhaqaalaha ugu badanna laga qaado, cashuurta ugu badan laga qaado. Waxaan isleeyahay reer waqooyiga halkan jooga oo dhan haddii inta cashuurta kuwa reer waqooyi laga qaado la siiyo, waxay u kirayn lahayd dabaqiyo ayay u kirayn lahayd, iyagaas ku filan lahaa. Dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed ee caasimadda la keenay iyo dowladdu fadhido waxaa bixiya internationalka. Mid amaaha ha noqoto, mid abaal laynagu siinaya ha noqoto, mid laynagu dejinaya ha noqoto, mid UN taynu member ka nahay aynu qasab ugu leenahay oo aynu qasab ugu leenahay oo dowlad waliba bixiso oo aynu bixin jiray oo akownka inoo taalay ee sanadihii sanadkii walba ayaa inoo taalay oo intaynu xaaqxaaq ugu leenahay qasab. Intuba Muqdishay timaadaa oo caasimadii ah. Wuu garan waayey, way garan waayeen. Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin 18-ka gobol. Jabuuti laguma darin, Srilanka laguma darin, Etoobiya laguma darin, Kenya laguma darin. Waa dalka Soomaaliyeed gobollada 18-ka gobol marka Muqdisho laga reebo, 17-kuba way yimaadaan baarlamaankooda. Bal ii sheega dhifranka u dhexeeya Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Sanaag.
Waa PhD intaasuu kala garan waayey in nin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq ugu leeyahay baarlamaanka, codkana loo siman yahay oo aan nina caaro dheerayn, nina caaro isdheerayn. Kuwaasi waa PhD yadeenna. Wuxuu garan waayey caasimadda dowladdii Soomaaliyeed inay joogto oo 18-ka gobolba wasiire ka noqonayaan deegaanadoodu, oo madaxweyneyaal ka noqonayaan, oo wasiire ka noqonayaan, oo ra'iisul wasaareyaal ka noqonayaan, oo loo siman yahay. Ayaynu u baahanay in loo sheego oo la tabliiqiyo dadka caynka noqdee carruurtaynagaga dayanaysaa. Waxay garan kari laayihiin inaan caasimadii la rarin. Waxaan arkay nin kale oo isaguna jaamacadaha wax ka dhiga halkan Muqdisho oo la yidhaahdo Xasan Hebel Sheekh. Way badan yihiin waxa warqadahaa sitaa ee dhallinyarada waxaa habeen iyo maalin walba ku leh. Waxay garan kari la'yihiin carruurta elementaryga dhigataa way yaqaanaan. Waxay garan kari waayeen inay caasimadii tahay iyo inay tuulo beel yari degan tahay bay kala garan la'yihiin. Ha loogu dhaarto in 18-ka gobolba halkan laga xukumo. Ha loogu dhaarto, ha loogu dhaarto. Dadka reer waqooyigay ka hadlayaan ee maalin walba leeyihiin reer waqooyi waxay u yimaadeen wax iyaga, reer waqooyi waxay qaataan wax iyaga, reer waqooyi, reer waqooyi, reer waqooyi, reer waqooyi waxay la mid yihiin Baydhaba, waxay la mid yihiin Bash, waxay dhama tegi karaan. Yeah, imise degmo aan la tegi karin baa jira? Sheeg war. Imise degmo oo koonfur ah oo aan la maamulin oo aan MPgii ka soo baxay tegi karin oo iska soo sharaxi karin? Soo tira kooba farambu'aale halkaa mar, bal tira kooba inta degmo ee aan ninkii iska soo sharaxay tegi karin. Waar sheega dee. Waxaana lagu waalay reer waqooyi waa sida, reer waqooyi waa caynkan. Sheega, waa imise degmo oo koonfur ah oo aan maamulku tegi karin, kii iska soo sharxay tegi karin, nina iska soo sharaxi karin, oo kursigiisa meel kale lagu wareejiyey? Waxaan leeyahay waan ku soo gaabinayaa, waxay u baahan tahay ummaddani in warqadaha laga ururiyo, in caqliga laga ururiyo oo meel loo dhigo, oo dabeetana lagu duubo garashada iyo aqoonta iyo qarannimada iyo dowladnimada dib loogu duubo oo dabeetana loo celiyo ayay u baahan yihiin dadka caynkan aqoonta sheeganaya ee ummadda Soomaaliyeed sidaa ula hadlaya. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaga baxayaa uun Soomaaliya ha noolaato. Baarlamaanka guddida komishinka ee waqooyi loo soo xulay inta musharax ee dhallinyaradaabaa ku kalsoon. Waxaanu leenahay almiidaan waasac, iskeena oo tartama. Haddaydaan dhallinyarada la tartami karayn, waynu ognahay da'diinaasi inay yar lama tartami kartaan. 2 mirid buu idinku xiijinayaa. Iska tagoo beeshin dalbada wixii Alla idinka calfay intaad joogteen. Maxay haytay iyo idinkaga bixin hudheelada iyo dhallinyaro aad ka soo daadguraysaan Ceelgaabta iyo idinkaga bixin. Soomaali, qaranka Soomaaliyeed ku shalay ina Cumar Carte uu liiska ku xukumayay, ku soo gurayay ee kugu doortay inankaagu, maanta waa loo siman yahay. Carkaaleya tartama. Waan ka baxayaa insha Allah, balse joogsan mayso hadday joojin waayeen, annana joojin mayno. In badan baanu eegaynay iminka oo aanu ka dulqaadananay bal inay waxaanay daadinayaan ee waddooyinka ku daadinayaan iyo miidiyada inay joojiyaan. Hadduu Cabdi Xaashi group joojin waayo iyo ragga dabada ka riixaya, annakuna iminkaanu bilaabaynaa insha Allah. Waa inoo Soomaaliyay miidiyada dambe. Aad baan idiin salaamaya.